Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2018-ka, iyadoo sidoo kale golahu uu meel mariyey qaraar lagu cambaareynayay go-aankii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ugu aqoonsaday magaalada Qudus Shariif inay caasimad u tahay Israel. Wararkaasi waxaa inoo soo koobaya wariyaheena arrimaha baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa ugu horeyn xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka waxa uu golaha ka hor aqriyey wax kabeddelkii ugu dambeeyey oo ay miisaaniyadda ku sameeyeen, isagoo ugu dambeyn golaha ka codsaday inay ansixiyaan miisaaniyadda.
Guddigu wuxuu ka codsanayaa golaha sharafta leh, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah iyo xeeroosaadka Golaha Shacabka, inay ansixiyaan xeerka miisaaniyadda sanadka 2018 muxuu ahaay ay ku xusan yihiin qaraaraadka aanu kor soo sheegnay. Idinkoo mahadsan.
Kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa codgeliyey, waxaana ogolaatay 162 mudane. Waxaa ka aamustay hal xildhibaan, iyadoo uu diiday hal xildhibaan, sida natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayey.
Kooramka waa 164 waaye. Waxaa diiday hal, waxaa ka aamusay hal, 162 ayaa ogolaatay. Saas way ansax ku tahay miisaaniyadda.
Guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cali Cabdi Cusmaan, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa uga mahad celiyey mudanayaasha Golaha Shacabka sida kalsoonida leh oo ay miisaaniyaddu ansixiyeen.
Aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa u ansixiseen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waxaa idin leeyahay in shuruucda kale la keeni doono ayagana maaragtay guddiyada keeni doonaan ayagana maaragtay sidaan oo kale inay ugu baaraan degaan.
Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo dhammaan xildhibaanada iyo guddoonka golahan oo si sharaf leh uga dooday miisaaniyadda, si sharaf lana noo sharfay, aqlabiyad aad u badanna ku ansixiyey.
Sidoo kale mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindise sharciyeed kadib u eegista xaqsiinta ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha qaab ciidameedka leh, sida uu qabo sharci lambar 6 oo soo baxay 31-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii. Ugu dambeyn guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada ka hor aqriyey qaraar ay soo diyaariyeen oo ku saabsan go-aankii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu magaalada Qudus uga aqoonsaday caasimadda Israa'il, oo Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya si kulul ay u cambaarayeen ugana soo horjeesteen. Guud ahaan mudanayaasha Golaha Shacabka ayaana qaraarkaasi cod gacantaaga ku ansixiyey, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulle Sheekh Ibraahim Muudey, oo kulanka soo xiray.
Waana u mahad celinayaa soo jeedinta xildhibaanada qeybahooda kala duwan, sida ay u muujiyeen aragtidooda iyo fikirkooda iyo yacni qiirada ku jirto arrintan. Sida aad ooga hadasheen annagan u qaadanay. Qof kastoo inta soo istaagay wuu wanaajiyey. Guddigana waxaan leenahay sida ay u soo jeediyeen xildhibaanada sidaas un baan u qaadan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.